Aad baad u faraxsanayd, Maxamed Barasatamoolow. Maanta adigoo qaawanaa magaalada yaacaysid, adigoo marwe leh aa Xamar iyo Hargeysa iyo Nairobi waxaa u joogtaa tumasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan kugu daayay ceebtaadina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bannaanka keenay. Dad kula qoslaayo aa ceebtaadii bannaanka kusoo daadiyey oo hadda laga yaaba inay agtaada joogaan ay kula qoslaayaana macquula. Maxamed, you make me cry. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala, meeshaa aniga igu xasdaysayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa joogay. Habla Soomaaliyeed oo mallka Karmel joogo oo wada ganacsatayaala aa igu ag ooyey, igu dhahay, "Abti Liiban, please, waa ku baryaynaa, ninkaa ha u jawaabin, ha u jawaabin, please." Maanta laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla jalla wacalaa ayaa joogo. Alla jalla wacalaa, intiinaan xunxun meeshaad igu ceenayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xaabiya. Noloshaydii baana zinaysan, zina shuqulkuma lihi, zino shuqulkuma lihi. Ilaah baan kugu dhaarshay, firaadi Maxamed Barasatamol, marwe aad u qurux badan oo aad u sharaf badan, Xamdi, Xamdi, Ilaahay ha ku dhooro. Qofuu Ilaahay jecel yahay baa tahay, qofuu Ilaahay uu jecel yahay baa tahay. Ninka ku qaba Afrika tumasha u aadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Alla jalla wacalaa baa dhibaatada uu kugu subinaya iyo dhibaatada uu kugu hayo. Adigaa u baahnaa maanta inuu hoosta kaa soo galo, adigaa u baahnaa maanta inuu ku weheliyo, adigaa u baahnaa maanta inuu kula joogo. Waa u jeedaa Nairobi iyo Afrika iyo tumasha iyo baashaal. Noloshaydii baana zinaysan, noloshaydii baana zinaysan. Zinana shuqul kuma lihi. Maxamed Barasatamol, Alla jalla wacalaa, Alla jalla wacalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jooga. Meesha aad igu xamanaysay reerkayga, meesha aad ku duduminaysay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jooga. Gabadhan Xamdina, in adeer macaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku jecel. Wallaahi Ilaahay baa ku jecel. Alxamdi, Ilaahay baa ku jecel.
Ciidamo khubaro ah oo ku xeel dheer dhanka social mediaha ayaa waxa ay u daateen Snapkii Maxamed Barastamol. Soomaalidu horay waxay u dhaheen, "God khiyaanaha qodin, haddii aad qodana dheereynin ku dhici doontaa ma ogid." Horay ayaa waxa uu iskaga fogeeyey amaba uu ka furay xaaskiisa saaxiibkii Abti Liibaan. Kaasi waa Maxamed Barastamol, ninkaan idiin sheegayo oo muuqaalo uu ku keydsanayay bartiisa Snapka lasoo faafiyey, kuwaasi oo anshaxumo ah. Haddaba maanta waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladaasi iyo weliba qaabka loo duubay, cidda ka duubtay, cidda jabsatay, dhammaan halkan ayaynu idinku haynaa. Muuqaalkaasi shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Maxamed Barastamol ood garanaysaan inuu dalka Maraykanka uu ku noolaa, laakiin hadda uu ku nool yahay amaba hadda uu joogo magaalada Hargeysa, ayaa waxaa loo dhaadhacay bartiisa Snapka, isla markaasina waxaa la soo geliyey muuqaalo anshaxumo ah, isaga oo waxyaabo qofka bini-aadanka uusan fiirin karin samaynaya. Abtiliibaan oo in muddo ay isaysteen, isla markaasina sheegay in xaaskiisa uu ka furay Barastamol, islamarkaasina uu ku diray, ayaa waxa uu sheegay muuqaal uu soo duubay inuu aada uga xun yahay dhibaatada loo geystay, islamarkaasina markii ay isku dhaceen lagu yiri, "Ninkani qaraabo ayaa tihiine, ka wareeji," islamarkaasina fadeexad iyo weliba in aad arrimihiisa gaarka inaad ka hadasho ha isku dayina, iska daa. Waxa uu sheegay inuusan amar Ilaahayba inuu iska daayay oo farta uu ka qaaday, laakiinse ay arrintani maanta soo baxday, taasi oo uu yidhi waxay caddeen u tahay dulmigii lii geystay in mirihiisii maanta uu guranayo Barastamol. Barastamol ayaa horey waxa uu taageera mugle oo ka geystay arooskii Abtiliibaan, laakiinse wax walbaba waxa uu qasay markii Abtiliibaan gabadhiisii lagu diray, isla markaasina ay kala tageen. Haddaba muuqaalkan maanta soo baxay ee baraha bulshada ilaa iyo xalay aadka loola wadaagayay ayaa waxaad arkaysaa inuu yahay muuqaal anshaxumo ah, kuwaasi oo weliba Barastamol uu gabdho yar yar ah uu ku sameynayo. Qofkii arkay waa arkay, qofkii aan arkinna annaga waxaa noo diideysa shuruucda social media ama mataqaanaa YouTube-ka ma ogolo in muuqaal caynkaas oo kale ah in lasoo geliyo. Laakiinse inta badan waxaa la sheegayaa in arrintan dadkii ka dambeeyey ay yihiin dad ay si weyn iskugu dhow yihiin ninka la yiraahdo Brastamol, isla markaasina ay iyaga soo gudbiyeen muuqaaladan anshaxumada ah ee ninkani ay ku ogaayeen. Waxaa kale oo ay keeneen isagoo shiishad cabayo, isagoo gabdho la baashaalayo, isagoo gabdho mataqaanaa faraxumeynayo iyo waxyaabo kale oo fara badan. Sideedaba Ilaahay waa ku ilaalinayaa haddii adiga aadan la jahrin oo aadan bannaanka la iman macaasida. Maxaa loola jeedaa? Dee Ilaahay Iyo adiga iyo qofkan dembiga sameeyey hadduu idin dhexeeyo dembigaas isaga, haddaad Ilaahay uga toobad keento waa ku dhaafaya. Laakiin haddii intaad muuqaal iska duubta adiga aad soo gashata bartaada oo tiraahdo bal ku keydso, hagaadhe hagaadhe maalin ayay jalfadda kula kacaysaa, sida tan oo kale miinada meel aad ka soo celisana aysan jirinin. Haddaba maanta waxaa la sheegayaa ninkaasi inuu koomo inuu galay, isla markaasina xanuun aan la soo koobi karin inuu maanta uu la ildaran yahay, taasi oo ah fadeexadda laga faafiyey. Abtiliibaan waxa uu u digay gabadhii uu qabay Brastamol Xamdi, uu yidhi waxaan iyo wax ka daran ayaan ku ogeynay in adeeray naga raali noqo, waana kaa qarinayo inaan kuu sheegno waan diidanin, laakiin maanta adiga ayaa indhahaada ku arkay, indhahaada ayaa ku macalina. Baryahan dambe waxaa social media kusoo batay rag caan ah oo inta badanna ka qaraabto gabdhaha yaryarka ee mataqaanaya aanan caanka ahayn, isla markaasina xataa qutuduruuriga uu ku adag yahay inay u fududeeyaan, ay wax siiyaan, isla markaasi iyagana ay ka adeegtaan, muuqaalana ay ka duubaan. Waxaasoo dhan waxaa ka daran ninkan hadda waxaa kula jirta gabar iyadana Soomaaliyeed oo iyadana maanta ka mide, isaga oo loo jeeda iyo isaga oo dhibaatada dhici karta dadkan inay colaad ka dhexaysay isaga, laakiin gabadhan aysan ka dhexaynin, laakiin haddana muuqaalka inay ka reebaan bay ahayd oo kusoo dhex dareen, iyadana mataqaanaa qeyb ayay ka tahay, taasi oo ceeb ugu sugan ehelkeeda, qaraabadeeda, iyada oo hadda dhici karta gabadha lafteeda in nafteedaba inay ku weydo. Waxaa fiican dadka isticmaala baraha bulshada ee Soomaaliyeed inta badan waxay aad u doondoonaan mar walba muuqaalada anshax xumada, muuqaalada fadeexadda, muuqaalada xunxun, waayo YouTube-ka markaad soo gelisa muuqaal wanaag iyo wax qofkaasi wax u kordhin karo wanaag markaad soo geliso, inta badan dadka way ku caynayaan oo waxaad kala kulmaysaa dhaleecayn aada u xoogan iyo beenaalata iyo waxyaaba fara badan. Laakiin markaad muuqaal anshax xumo ah aada u keento, aad kaga hadlaysana, waxaad arkaysaa dadkii inay u riyaaqsan yihiin, ayna doonayaan, nin kastana uu rabo inuu mar un muuqaalkaasi inuu arko, isla markaasina ay kuleeyihiin keep going. Taasi marka waxay keentay fasaadkii inuu sii bato, halkaas ay yaraatay faa'iidadii iyo dadkii wixii mataqaanaya wax u tararka u lahaana ee iyadana ay yaraatay. Haddaba muuqaalkan qeybihiisa hore waxaad ku arkayseen Abtiliibaan oo ku diganayo ninkii saaxiibkii ahaa ee horeyba ugu digtay, sheegayeyna in ninkan ay muddo saaxiibo ahaayeen, isla markaasina waxyaabo badan oo qarsoon oo isaga uu hayo ay jiraan, laakiin uusan dooneynin inuu baraha bulshada uu la wadaago, isaga oo xeerinayo saaxiibtinimada iyo qaraabanimada soke, sida isagaba uu horay uu u sheegay. Laakiin wuxuu yidhi aniga kuma fashilinine ee Ilaahay ayaa maanta ku fashiliyey oo arrintaadii bannaanka keenay, taasi oo ula jeeday in fadeexadiidi maanta ee bannaanka ay taallo, cid qarin kartana aysan jirin. Arrimahaasi oo dhan waxay imaanayaan iyadoo baraha bulshada maalmihii dambe uu isku bedelay meel laiska ugaarsado, nin kastana uu raadiyo qof kale ceebihiisa uu bannaanka u keeno. Sida haddaba mataqaanaa muuqaalkan ka horreeyey aan kaga hadlaynay in dadka qaar is leeyihiin hebel muuqaal baan ka hayaa iyo heblo muuqaal baan ka hayaa iyo waxyaabo kale oo fara badan. Muuqaalka sii sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga, xogo kale oo muhiim ah ayaa iyagana waddada yaa kusoo jiro.